Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Golahan aadka iyo aadka u quruxda badan ee bilan ee loo sameeyey in salaadiinta lagu sharfo oo lagu soo dhoweeyo, aada iyo aad baan u salaamayaa dadka isugu yimi ee ehelka ah, ama salaadiintii socotay ha noqoto, ama jaaliyadii diyaarisay golaha ha noqoto, ama ragga kale ee meelaha kale ka yimi ha noqotee. Golahan aada iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mar labaad salaan kadib, waxaan noo dardaarmayaa inaynu Ilaahay ka baqno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ujeedduu inoo keenay oo aadamiga Ilaahay u abuuray, ujeeddaduu Ilaahay u abuuray ee samadaa u dhisay, ee cirka u dhisay, ee dhulka u dhisay, waxay ahayd aadamiga Ilaahay inuu meesha ku itixaamo. Meesha waxaa loo sameeyey in dadka Ilaahay ku itixaamo. Geerida Ilaahay wuxuu abuuray, alladii khalaqa almowta waalxayaata, maxaa ku xiga? Liyabluwakum, inuu Ilaahay idin imtixaamo. Meeshan itixaam baa bani aadamka loo keenay. Itixaankaasi natiijada waxay noqonaysaa ima ilaa jahannama wa ima ila aljanna. Natiijada itixaankaasi, maadada itixaanka Ilaahay uu ku qaadaya bani aadamku waa inuu yidhaaho icaabud aniga, ya wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jinka iyo insiga umaan abuurin ma mooyaane inaan amro inay caabudaan. Culimada tafsiirku markay ka hadlayaan laamtaasi waxay leeyihiin laamulcilaa ma aha, laakiin waxaa la yidhahaa laamu sayruura waalcaaqiba. Hadday cillo ahaan lahayd, laamka cilladu ma dabamaro, dadkao dhami muslim bay noqon lahayd. Haddii dadkao dhan Ilaahay cibaado u abuuray oo ujeeddadu ay saa tahay maqsadku, cilladu ma daba marta baa la yidhaha waktigeeda. Laakiin laamam kale oo culimada tafsiirku ay sayruura iyo sida matalan Nebiyullaahi Muuse markuu isagoo yar dee waa ti lasoo qaaday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi faltaqatahu aalu fircawna liyakuuna lahum caduwan waxasana. Sidaanumay qaadan, Fircoon baa qaatay, ehelkii baa qaatay. Muuse waxay u qaateen haddii cillo lagu fasay liyakuuna lahum caduwan waxasana, saa uma qaadan, waayo waa tii tidhi quratu cayn laa taqtuluuhu bay ti islaanta markii lasoo qaaday, laa taqtuluuhu quratu caynin lii. Ya ha waxaa laga yaabaa maaragta markaas waxaan uga jeedaa, iga raalli ahaado, waa inaanu ilaawin qofka caaqilka ahi halka uu ku socdo oo ah qabri, halka uu ku socdo oo jabbaarkii adiga ku abuuray su-aalaha ku weydiin doono, natiijadii imtixaankaagana uu ku siin doono. Arrintaasi waa inaynaan ilaawin. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa Ilaahay inuu xaqayna waafajiyo oo Ilaahay uu qulubta inoo toosiyo. Maxaa yeelay khaatimada wax walba Ilaahay bay gacantiisa ku jiraan. Ilaahay inuu ilaa intaynu dhimanayno Ilahay inuu xaqayna ugu sugayn Ilahay weydiisanaynaa. Waxaynu isu dardaaramaynaa Allah ka cabsi. Kelmadda kale waa ujeeddadii arrinka, waa salaadiintii hore dhammaystirtay, mid baan erey yar ku daray. Taan ereyga yar ku darayaa waxa weeye waa tanasabka. Waxaanu horta la kulannay nin odayaasha ashraafte Maka madaxda ka ah. Ninkaas wuxuu noo sheegay horta waxaa ictiraaf inay ashraaftu aqoonsan yihiin inaynu nahay dad aalubayda, aalubayda oo Sheekh Isxaaq uu ahaa nin shariifa oo ku abtirsada Xusein binu Cali radia allahu canhu. Wuxuu noo sheegay inay tiim u diyaariyeen taariikhda in la sugo, tiimkaasina uu tacab badan doonayo. Ma aha abtirsiibo keliya, waa taariikhdii oo dhan wey. Waxay noo sheegeen in ay jiraan maaragtay qolyo kale oo iyaguna reer Isxaaqa oo dhulkan Carabaha iyo meelaha jooga oo saddex kale ay jiraan. Waa la qaadanay waana bogaadinay in taariikhdii. Wuxuu noo sheegay in ay intaas oo makhduudaadku waxa weye waa kutubtii gacanta lagu qoray aan daabacnayn, oo loogu talagelayo tiim dhan makhduudaadka la ururiyo, oo loogu talagelayo haddana tiim dhan oo nooca makhduudka akhriya inay akhriyaan oo baadhaan oo wixii saxesaxaan ama innaga ama kuwii kale uu dhalay ama taariikhdiisa quseeye ay banaanka soo dhigaan. Markaa kadib in tiimka mudaqiqiinta xagga luqada loo geeyo oo dib jeekin markaa taariikhdaa la jeekimo, dabeetana iyadoo kutuba oo kaamila oo qaraabooyinkiisii iyo dhulkuu maray iyo ehelkiisii iyo taariikh iyadoo kutuba oo markaa lasoo diyaariyo oo dabeetana la daabaco. Waxaan ballan qaadnay annaguna wixii maadaamay taariikhdaynii tahay wixii loo baahdo wixii nagaga soo hagaagay inaanu diyaaru nahay ballan qaad. Waxaan kaloo idiin sheegaya waxaa la haya imika qoran Tuxfatulmushtaaq oo qura maaha. Waxaa la hayaa nin le Sheekh Isxaaq baan maydh ugu tegey oo qoray kitaab oo kiisii oo qoran baa la hayaa. Waxaa la hayaa kuwa rag masaariya ay qoreen oo aanay weliba mid qura ahayn oo risaaladaa baa la hayaa. Ninkaasaan filayo qirbaaniga ninkaa le Sheekh Isxaaq baan arkay cid maaragtay dee isagu waxa waa sanad cali. Marka kitaabkiisana waxaa laygu yihi ta mukhtasarka ah kolleyba anigu arkay wuu ka wan yahay baa laygu yihi, waa la soo gaabiyey. Waxaa ka mid ah iska daayey, xataa waxaan arkay nin igu yihi makhtuud uu Sheekh Isxaaq qoray baan akriyey oo Isaaq oo sheekha baan beri arkay oo nin ii dhiibay oo aan akriyey. Waar balba halkii raadiyo meeluu kaa soo galay ya raad waa kitaab uu qoray Isxaaq awowgeen Ilaahay subxaana watacaala jannadii ha ku manaysto oo Janatulfirdows ha geeyey ayuu markaa ii sheegay. Waana nin sheekha weeyaan oo dee reer Isxaaqiya maan. Marka dhib maaha in nasabku diintuu ka mid yahay. Qofku hadduu u nisbo sheegto cid aan dhalinna waa dembi aada u weyn weeye, laakiin ka dhalan mayso dee inaynu aalabeydka noqonnaa macnaheedu maaha inaynu iswaaweyneyno. Ya Abulahab ba waa Haashimi, Ilaahay subxaana wa tacaalana waa kaa naarta dibadda ugu sheegay. Nebiguna wuxuu man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu, ninka camalkiisu la gaabiyo nasabkiisu meel ka gaadhsiin maayo, kaga dheeraysiin maayo. Marka taas intaasaan doonayay inaan ku kabo. Hawshaasi waa hawl weyn. Marka taariikhda oo dhan inaynu ka gungaadhno ayaynu markaa isku dayeynaa insha Allahu. Dee wax badanna waa ka dhalan doonaan iminka. Dee sadaqada aynu iska gurno ila iskama gurtee, waxbaa isbedeli doona ila tahay marka wax soo baxaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.